Shakhsiga maanta aan ka hadli doono waxa uu ka argoostay xaaskiisii hore isagoo aan farna saarin. Weliba waxa uu uga argoostay qaab qof kasta oo isaga garanaya uusan aaminayn. Ficilkan uu sameeyey daraaddeed waxaa lagu riday xukun badanaa dalka Maraykanka aan la adeegsan. Kiiska maanta waa kiis cajaa'ibtiisa leh, balse ugu horrayn like-ta iyo share-ta ku dharbaaxa muuqaalka, subscribe-tuna waa garashadiinna. Kula soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay dhacday sannaddii 2001-dii, waxayna ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Qisadan waxay ku dhacday family la yidhaahdo Battaglia. Familkan waxay ka koobnaayeen aabbaha oo lagu magacaabo John Battaglia, hooyada oo lagu magacaabaya Maria Battaglia, iyo labadooda gabdhood oo la kala odhanayay Maria Five Battaglia iyo Liberty Battaglia. Gabadha ugu weyn oo ah Maria Five waxay dhalatay sanadkii 1992-dii. Sannaddii 2001-dii waxay ahayd 9 sano jir, waana sanadka uu dhacay kiiskan aan ka hadli doono maanta. Gabadha kale ee lagu magacaabo Liberty waxay dhalatay sanadku markii uu ahaa 1995-tii. Waqtigaa dhacdada waxay ahayd 6 sano jir. Maria Battaglia oo ahayd hooyada familka, ilmaheeda aad ayay u jecleed, mar kastana waxay ku dadaali jirtay farxaddooda iyo inay asaagood ka sarreeyaan oo iyaga laga masayro. Sanadkii 2001-dii familigan oo saddex qofood ka koobnaa waxay ku noolaayeen magaalada Dallas ee gobolka Texas. Haddaba sidee ku dhacday in saddex qof aan dhahno, innaga oo horey u soo sheegnay in ay ahaayeen afar qof oo ahaa lamaane iyo labadooda gabdhood? Maxaa isbeddelay? Maxayse yihiin saddexdan qof ee guriga ku noolaa? Waxay ahaayeen maamadii guriga Maria Battaglia, gabadheedii weynta ahayd ee Maria Five Battaglia iyo gabadhii ugu yarayd ee Liberty Battaglia. Haddaba aaway aabbihii aynu soo sheegnay? Hooyada iyo aabbuhu waa ay kala tageen sannadkii 1999-kii, laakiin maxay tahay sababta furiinka? Maxaa dhexdooda ka dhacay? Maxaase gaarsiiyey ilaa heer ay isfuraan? Dhammaan su'aalahan jawaabahooda waxaan ku ogaan doonnaa qisada dhexdeeda, laakiin intaanan ogaanin waxaa ka dhex dhacay familigan, marka hore aan isla baranno aabbaha familiga. Ninkan oo lagu magacaabo John Battaglia wuxuu dhashay 2-dii Agosto sannadkii 1955-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Alabama. Yaraantiisii John wuxuu ku noolaa nolol aad u xun. Waxaa noloshiisa xumeeyey cid kale ma ahan ee waa aabbihii. Isaga ayaa tarbiyada wiilkiisa aad uga gaabiyey. Sidoo kale aan idiin sheego, John aabbihii mar kasta isaga ayaa dili jira wiilkiisa, si wanaagsan ulama dhaqmi jirin oo sida inuusan isagu dhalin oo kale ayuu ula dhaqmi jiray. Inkastoo xitaa haddii aadan dhalin oo aad meel ka soo qaaday aysan kuu bannaanayn inaad ku xadgudubto oo sidaas saa'idka ah aad u garaacdo. John aabbihii wiilkiisa oo keliya sidaa kuma ahayn ee xitaa hooyadii oo lagu magacaabaya Julia waa uu garaaci jiray. Sanadku markii uu ahaa 1972-dii, xilliga oo John uu 17 sano soo gaaray, hooyadii waxaa la geeyey isbitaalka dhimarka, waxayna la waalatay garaacitaankii John aabbihii uu garaaci jiray. Intaasi waa xog kooban oo ku saabsan John Battaglia iyo noloshiisii hore. Markii uu jaamacadda ka baxay, wuxuu ku biiray askarta. Noloshiisa ayuu qaab caadiya u sii watay John. Intaa kadib waxa uu guursaday haweenay lagu magacaabo Michelle, waxayna u dhashay hal gabar oo loo bixiye Kristi. Dabcan haweenaydan aan ka hadlayno ma ahan tii labada gabdhood haysatay ee bilowga qisada aan uga soo hadalnay, ee waa xaaskiisii koowaad ka hor inta uusan guursan Maariya. Almuhiim, wakhti kooban kadib arooskoodii oo ku beegnayd sannaddii 1987-dii, John iyo Michelle waa isfureen oo waa ay kala tageen. Haddaba waa maxay sababta furiinka keentay? Laga soo bilaabo markii ugu horraysay ee uu guursaday ilaa marka ay kala tegayeen, waa uu garaaci jiray oo waxa uu ku samayn jiray wax kasta oo isaga aabbihii uu ku samayn jiray oo hooyadiina uu kula dhaqmi jiray. Sawirkan hortiinna ah waxaad uga jeedaan inta dhaawac ah ee ku taalla Michelle. Ilaa heer uu sanka ka jebiye ayuu gaaray sidii uu u garaacay. Guriga oo keliya maahan ee xitaa bannaanka waa uu ku garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dooneen gabadhoodii oo meel xanaano ah lagu hayay. Halkaa markii ay tageen ayay murmeen, isaguna waa uu garaacay. Sababta ay ku dagaaleenna lama oga. Markaa oo keliya ma ahayn ee waxa uu ahaa shaqsi mar kastaba garaaca. Dabcan sabab la xiriirta dhaqanka John ee cabsida leh, Michelle waa ay baqday oo ammaano ma aysan dareemin iyada iyo gabadheedaba, waxayna dhahday: "Qofkan sidan u dhaqmaya suurtagal ma ahan inaan la sii noolaado." Waxay dalbatay furiin sannaddii 1987-dii. Michelle waxay wadatay gabadheedii oo iyada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadatay. Dhacdadaa kadib John waxa uu raadsaday xaas kale. Muddo yar kadibna wuxuu la kulmay Maria Battaglia oo ah haweenaydii aan uga soo hadalnay bilowga qisadeenna, oo ahayd xaaskiisa ahna hooyada labadiisa gabdhood. Markii uu la kulmay waa isbarteen. Muddo aan dheereen kadibna waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Guurkoodu waxa uu dhacay 6-dii Abriil sannadkii 1991-dii. Bilowgii guurka John waxa uu ahaa shakhsi naxariis badan oo aad u jecel Maariya, wax dhaawacan hama uusan gaarsiin jirin. Yacni nin dhammaystiran ayuu u ahaa. Maariyana waa ay la dhacsaneed John. Waa ay ogeyd in horey uu u soo furay gabar lagu magacaabo Michelle, balse ma aysan ogeyn sababta furiinkaa keentay. Almuhiim, wakhti kadib waxaa si tartiib tartiib ah u soo baxday shakhsiyaddii dhabta ahayd ee John uu qarinayay. Waa ay la yaabtay Maariya.
Markan John waxa uu bilaabay in uu ula dhaqmo sidii horraantiiba Michelle uu ula dhaqmi jiray. Micnaha, waxa uu bilaabay inuu garaaco oo uu rafaadiyo. Hal sano markii ay isqabeen, oo ahayd sannadkii 1992-dii, sidaan horeyda kugu soo sheegayba, waxay dhashay gabadhoodii koowaad ee Maria Five Bataglia. Sannadkii 1995-tiina waxa u dhashay gabadhoodii labaad ee Liberty. Maadaama carruur ay u dhashay, waxay ahayd inuu isbeddel sameeyo, laakiin xitaa gabdhahan qurquruxda badan markii ay u dhashay wax isbeddel ah mausan samaynin, oo waxa uu halkaa ka sii waday inuu garaaco xaaskiisa, weliba si xun oo u ciqaabo. Arrinka la yaab kale ayaa ahaa in Maria aysan rabin inay iska furto John, sababta oo ah waxay doonaysay in qoyskeeda ay isku ilaaliso oo uusan kala furfuran. Sidoo kale waxay doonaysay in gabdhaha aabbahood ay la noolaadaan. Inkasta oo John uu xaaskiisa garaaci jiray, haddana gabdhihiisa shakhsi kale ayuu u ahaa oo si waali ah ayuu u jeclaa gabdhihiisa. Marka dhankan laga fiiriyo, waxa uu cagsi ku ahaa dhaqankii aabbihii, waayo isaga aabbihii ayaa saa'id u soo garaaci jiray oo hooyadii iyo isagaba waa uu isla garaaci jiray. Laakiin John gabdhihiisa waa uu jeclaa. Taa beddelkiisa dhammaan dhibaatooyinkii la soo gaarsiiyey xaaskiisa ayuu u garaaci jiray oo uu kaga argoosan jiray. Wuxuuna iska ilaalin jiray in haddii ay wax dhacayaan gabdhihiisa hortiisa ay ka dhacaan. Si gooni ah ayuu u garaaci jiray xaaskiisa Maariya, qaabka uu gabdhihiisa u jecel yahay uguna dhow yahay dadka deriska ah. Arrinkan waa ay la yaabeen oo waa ay ka masayri jireen, waxayna dhihi jireen: "Weli ma arkin qof ilmihiisa u jecel sida John gabdhihiisa uu u jecel yahay oo kale, oo waxa uu mudan yahay in tusaale laga dhigto oo lagu daydo." Laakiin laba kala barida kala war leh, iyagu waxay moodayaan in gebi ahaanba familigiisa uu sidaa ugu wanaagsan yahay. Xaqiiqaduse waxay tahay in dhanka xaaskiisa uu zero ka yahay. Maariya markii ay aragtay qaabka gabdhaheedu ay u jecel yihiin aabbahood oo ay ugu dhow yihiin, ayaa sababtay inay dul qaadato wax kasta oo dhibaato ah oo aysan iska furin ninkan. Sannado ayaa ka soo wareegatay, waxaana la soo gaaray sannadkii 1999-kii. Xilligan waxay qabeen xaflad dhalasho, waxaana isku imaaday hooyada familka oo ah Maariya iyo aabbaha oo ahaa John, labadoodii gabdhood iyo gabadhii John horraantii Michelle ay u dhashay. Si wada jir ah oo dhammaystiran ayay u baashaalayeen familigu. Mar qura waxaa dhibaata ka dhex dhacday John iyo Maariya. Dabcan arrintani caadi ayay ahayd, balse markan wax walba waa isbedeleen, waayo markan John wuxuu Maariya ku garaacay ciyaalka hortooda. Si arxandarro ah ayuu ilmihii hooyadood ugu hor garaacay. Aad ayayna u cabsanayeen. Dilka uu maalintaa Maariya dilay waxa uu sababay dhaawacyo aad u fara badan. Maalintii labaad Maariya waxay tidhi: "Ninkan uma dul qaadan karo," oo waxay tagtay saldhigga booliiska, waxayna dacwo ka gudbisay John, iyadoo dhaawacyo aad u fara badan ay ku yaallaan. Dhanka kale, maxkamaddii waxay u gudbisay furiin. John waxaa lagu amray in muddo 2 sanno ah kor laga ilaaliyo oo dusha lagala socdo. Sidoo kale waxay ku xukumeen inuu ka fogaado gabdhihiisa iyo weliba Maariya. Waxaa cajiib ahayd in la xidho oo xabsiga la dhigo. Waxaa ka celisay oo diiday xaaskiisa Maariya, iyada oo dhibaatada uu u geystay tan muuqata iyo midda qarsan aysan ahayn midaan la soo koobi karin. Haddana iyada ayaa dhahday: "Yaan xorriyaddiisa laga qaadin oo la xirin, ee keliya ha iga fogaado aniga iyo sidoo kale carruurteyda." Xukunkaa kadib John wuxuu la soo hadli jiray Maariya isagoo ilmihiisa ka waraysanaya, una sheegaya inuu saa'id ugu xiisay oo uu doonaya inuu arko. Dabcan Maariya waxay ahayd qof qalbi xabxab ah. Sidoo kale waxay ogayd in gabdhuhu aabbahooda ay saa'id u jecel yihiin, waxayna u ogolaatay inuu guriga imaado. Hadda ogow, iyada oo sharci ahaan loo diiday ayuu gabdhihiisa u imaan jiray oo uu wakhti la qaadan jiray. Taasina waxaa u suurtagelisa xaaskiisa Maariya. Agosto sannadkii 2000 ayay si rasmiya u kala tageen Maariya iyo John. Wakhtigaa kadib waxa uu bilaabay inuu soo waco Maariya isaga oo caynaya oo u hanjabaya. Xaaladdii nooc kale ayay isku beddeshay, oo marka gabdhihiisa uu la kulmo wuxuu isku dayi jiray in hooyadood uu qof xun ka dhigo. Weliba waxa uu aad uga shaqaynayey in gabdhaha uu nacsiiyo hooyadood. Ugu dambayn, May sannadkii 2001-dii, Maariya waxay wacday booliiska, waxayna uga dacwootay John. Waxay u sheegtay in dhibaato uu ku hayo, maalin kastana uu soo waco oo uu caayo, marna uu u hanjabo. Weliba gabdhihii lagu amray inuusan u dhowaanin, maalin kasta uu u imaado oo wakhti uu la qaato, taa oo ka dhigan inuu sharciga jebiyey oo sharci uu jeebkiisa kala soo baxay oo uu ku dhaqmayo. Waxaa kale oo la ogaaday in John uu saa'id u isticmaalo daroogooyinka oo uu saa'id u cabo qamriga. Waxyaabahan oo dhan waxay dhaceen markii Maariya uu furay kadib. John, maadaama Maariya ay dacwad ka gudbisay, waxaa lagu dhahay: "Waa inaad isa soo dhiibtid oo aad sharciga timaadid si laguu xidho." Sababta ugu weyn ee uu xariggan ku mutaysanayay ma ahayn in uu caayay xaaskiisii hore, ee waxay ahayd in uu jebiyey sharcigii lagu soo rogay oo mid kale uu jeebkiisa kala soo baxay. Haddaba su'aasha isweydiinta badana waxay tahay: John muxuu sameeyey markii loo wacay ee lagu dhahay waa inaad isa soo dhiibtaa si laguu xidho? Waxa uu go'aansaday in xaaskiisii hore ee Maariya uu ka argoosto. Laakiin su'aashu waxay tahay, qaabkee ayuu uga argoosan karaa isagoo aan u dhowaanin oo aan iyada taabanin, wax dhibaato ahna aan u geysan? 2-dii Mey sannadkii 2001-dii, John wuxuu la xiriiray Maariya, laakiin markan waa uu deganaa oo qof caadi ayuu u muuqday.
Waayo isaga ayaa tiisu haysatay oo maalmaha soo socda ay tahay in la xidho. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan doonayaa in gabdhahayga caawa aniga ay la casheeyaan," oo micnaheedu ay tahay inta aan la xirin. Waxaan doonayaa in gabdhahayga aan wakhti la qaato. Maariya oo mar kastaba ahayd qof qalbi furan waa ay ka oggolaatay oo waxay ku dhahday, "Kaalay, kaxayso." Waa uu tegey, waxa uu soo watay gabdhihii. Maariya markii ay aragtay in gabdhihii aabbahood uu watay oo waxba aysan meesha ku hayn, waxay go'aan ku gaartay in gabar saaxiibteed ahayd habeenkaa ay isla soo casheeyaan oo ay wakhti isla soo qaataan. Markii 2 saacay ka soo wareegtay xilligii John uu gabdhaha watay, waxaa telefoon u soo dhacay Maariya. Waa ay qabatay, waxayna maqashay codka gabadheedii weyneed ee Maariya 5 oo dhahaysa, "Maxay tahay sababta aad u doonayso in aabbaheen uu aado amaba uu galo xabsi?" Gabadhu marka ay la hadlaysay waa ay oynaysay, weliba si aan caadi ahayn. Maariya waa ay naxday oo cabsi badan ayay dareentay. Waxay tidhi, "Maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Aaway aabbihiin?" Mar kale waxay maqashay gabadheedii oo dhahaysa, "Aabe, sidaa ha samaynin, please." Maariya oo weli qadka telefoonka ku jirta ayaa gabadheedii ku dhahday, "Hooyo, ka soo carar inta aadan dhimanina." Laakiin isla markiiba waxay maqashay dhawaaqa rasaas xooggan. Saddex mar ayay dhacday. Markii hore waxay ahayd saddex xabadood, laakiin markan waxay maqashay shan xabadood oo xiriir ah. Intaa kadibna waxay maqashay John oo cod hoose ku hadlaya, isagoo dhahaya, "Hadda ayaan dhalasho wacan ku dhihi karaa." Maariya waa ay ooysay, cabsi daraaddeedna waa ay dhaqaaqi kari weysay. Xoogaa kadib waxay si deg dega u wacday booliiska, waxayna u sheegtay waxa ka dhacay guriga ninkeedii hore ee John. Dabcan casuumaadda aabbahan uu casuumay gabdhihiisa waxay ka dhacaysay gurigiisa, inkasta oo Maariya horay aysan u ogeyn in gabdhaha gurigiisa uu u wadanayo, waayo John wuxuu u sheegay in maqaayada uu geynayo. Sababta uusan ugu sheegin oo uu uga qariyey in gurigiisa uu geynayana waxay ahayd inaysan ka shakinin, waayo wuxuu doonayey in sida ugu habboon uu ku fuliyo qorshihiisa, oo waxaa ka go'nayd inuu fuliyo qorshahan foosha xun oo ah in uu dilo gabdhihiisa, isagoo ujeedkiisu yahay inuu ku xanuujiyo xaaskiisii hore ee Maariya, weliba isaga oo aan iyada gacan u qaaday. Bal ila eega ninkan maankiisa iyo garaadkiisu inta uu leegyahay. Waxa uu dilayaa labadii gabdhood ee uu dhalay, isagoo ujeedkiisu yahay in xaaskii ay kala tageen uga argoosto. Booliiskii waxay tageen gurigii John, waxayna arkeen meydkii labadii gabdhood. Waxay ogaadeen in saddexdii xabadood ee ugu horraysay ay ku dhacda Maria 5, halka shantii dambena ay ku dhaceen Liberty Bataglia. Gudaha ayay galeen si John ay u raadiyaan, balse nasiib darra guriga waa ay ka waayeen. Intii ay baaritaanka ku jireen waxay heleen 16 qori oo guriga taalle. Wax lala yaabo ayay ahayd in hub koox dhan ay qaadan karaan laga helay gurigiisa. Markii kor iyo hoos gurigii ay u baareen, waxay ka heleen farriin John uu qoray oo sidan u dhignay: "Allah ha idin nabad yeelay yaryarkayga. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku nasataan meel halkan ka duwan. Waan idin jeclahay. Waxaan rajaynayaa in xiriirka hooyadiin uu halkaa ku ekaan doono, waayo hooyadiin waxay ahayd qof saa'id u xun. Waxaana doonayaa inaad ka xorowdaan. Aad ayaan idin jeclahay. Waxaad ahaydeen gabdho geesiyaal ah, gaar ahaan Liberty. Adiga ayaa si gaara geesiyad ahaa. Waan idin jeclahay ee macsalaamo." Marka uu leeyahay Liberty adigu geesiyad ayaa tahay, wuxuu la jeedaa in ay dhimatay kadib markii shan xabadood uu ku dhuftay, halka walaasheed ka weyn ay ku dhimatay saddex xabadood. Markii guriga laga waayey, booliiskii waxay u dhaqaaqeen baaritaan kale oo qoto dheer, waayo shakhsiga dilay ilmihiisa qof kalena uma naxayo. Baaritaan aad u xeel dheeraa oo la sameeye kadib, ugu dambayn waxaa laga helay meel la yaab leh oo cid ka filaysa aysan jirin. Haddaba waa xaggee halkaa laga soo qabtay John? Waxay ka heleen meel lagu sameeyo taatuuga. Halkaa ayaa laga soo qabtay isaga oo labada gacmood ku sawiranaya ubax, yacni laba ubax ayuu gacmaha ku samaysanayay. Wuxuuna ula jeeday sawir labadiisii gabdhood ee Maria 5 iyo Liberty ah. Booliisku waxay doonayeen in si deggan ay u soo qabtaan, laakiin dagaal ayuu bilaabay oo waxa uu gacan qaaday qayb booliiska ka mid ah, ilaa ugu dambayn awood loo adeegsaday oo la soo qabtay. Su'aashii ugu horraysay ee la weydiiyey waxay ahayd, "Ma adigaa dilay gabdhahaagii?" Wuxuuna ku jawaabay, "Haa, aniga ayaa dilay." Dambibaarihii oo saa'id ula yaaba ninkan ayaa su'aal kala weydiiyey oo ahayd, "Ma miir qabtaa adigu? Maxaa kaa qaldan? Sideed gabdhahaadii u dishay? Mise waad nagu ciyaaraysaa?" John waxa uu idhi, "Aniga ayaa dilay gabdhahaygii. Sababta aan u dilayna waxay ahayd inaan Maariya ku xanuujiyo, waayo booliiska ayay u wacday si aniga la ii xidho, iyaduna gabdhaha ay u haysato." Waxa uu ku soo celcelinayay in ciqaabta uu ugu talagalay xaaskiisii hore oo ay mudan tahay in sidaa uu sameeyo. Mar kale aan ku xasuusiyo hadalkii uu dhahay markii gabdhihiisa uu dilay ee ahaa, "Hadda ayaan dhihi karaa dhalasho wacan," taa oo ula jeedo 1999kii markay isku dhacayeen oo uu garaacayay waxay joogeen dhalasho ay dhiganayeen. Oo hadalka ah "hadda ayaan dhalasho wacan ku dhihi karaa" wuxuu ula jeeday inuu ku xasuusiyo maalintii ay isku dhaceen oo booliiska ay u wacday kana dacwootay oo ay burburisay qoyskiisa. John markii uu wax kasta qirtay waxaa lagu soo oogay dembi dil ah, weliba si kas ah oo u geystay, waxaana la dhigay xabsiga si uu halkaa xukunkiisa ugu sugo. 22kii Abriil sannaddii 2002dii waxaa bilaabatay maxkamadayntii John. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan racfaan lahayn, laakiin 8 maalin kadib xukunkii John waxaa dhacday arrin la yaab leh.
Arrinka waxa uu la yaab ka yahay amaba uusan ku badnayn dalka Maraykanka. 8 maalin kadib xukunkii John waa la beddelay oo waxaa lagu xukumay in la dilo, dilkaana loo adeegsado cirbad sun ah. Markii xukunkaa lagu riday, waxaa la geeyey xabsi ka mid ah xabsiyada ugu adag dalka Maraykanka, halka oo aan marnaba laga baxsan karin. Weliba waxaa intaa u dheer in xabsiga la geeyo uu ahaa qol isaga u gaar ah. Markii warkani uu soo baxay oo bulshadii ay maqleen in John ilmihiisii uu dilay si uu uga argoosto xaaskiisii hore, arrinkan fajac ayuu la noqday dadkii garanaya ninkan, waayo waxay ku ogaayeen gabdha jacayl saa'id ah oo inuu carruurtiisa aad u jecel yahay ayay ogaayeen. Mana jirin cid aamini karta oo loo sheegi karo amaba laga dhaadhicin kara inuu gabdhihiisii dilay, marka laga reebo xaqiiqda ah in ugu dambayn ay arkeen in gabdhihiisii uu dilay oo ay sax tahay, weliba dil lagu xukumay. John muddo kadib wuxuu codsan jiray inuu racfaan qaato oo xukunkaa dib loo eego. Qareenkiisiina wuxuu ku dooday in John maskixiyan uu u xanuunsan yahay oo qof miir qaba uusan sidaa u dhaqmi karin. Sidan ayay mar kasta codsi u soo dhiiban jireen ilaa la gaaray Maaj sannaddii 2016-kii, xilliga oo 14 sanno kadib si rasmi ah loo go'aamiyey inuu dhaco dilka John. Balse John marnaba ma uusan quusanin oo mar kasta waxa uu soo saaraya warqad codsi ah oo xukunkaa dib loogu eegayo, laakiin maxkamaddii waa ay ka diiday. Weliba waxay go'aamisay wakhtiga la dilayo oo ahayd 1dii Februari sannaddii 2018-kii. Maalintan John waxa uu soo galay qolkii lagu dili lahaa, wuxuuna hortiisa ka arkay Maariye. Markii uu soo galay ee uu indhaha saaray, waa uu salaamay, weliba si jees jees ah. Intaa kadibna waxa uu eegay qofkii siday cirbaddii lagu duri lahaa, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa la gaaray xilligii macsalaamaynta ee ugu dira cirbadda, diyaar ayaanu ahay." Goorsheegtu markii ay gaartay 9-kii iyo qadar 40 daqiiqo ah ayaa lagu duray cirbaddii sunta ahayd. Daqiiqada yar kadibna John nafta ayaa ka baxday. Kadib markii la xaqiijiyey inuu dhintay, Maariya waxay tiri: "Waxaan arkay wax walba oo foolxun," iyadoo ula jeeda in uu dhaafiyey gabdhaheedii ay jecleed. John isaga oo nool ayuu Maariya silciyey, xitaa markii uu dhintana ma ilaawi karto, waayo waxa uu dhaafiyey gabdhihii ay fiirsanaysay ee dhibaato kasta dartood ay ugu dul qaadanaysay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana subscribe-ta ka ilaawin si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.